Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay kadib markii deegaanadaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab. Xubnahan isu soo dhiiba oo isugu jiray odayaal iyo rag dhalinyaro ah ayaa Al-Shabaab waxay u qaabilsanaayeen howlo kala duwan oo isugu jireen sakawaadka, garsoorayaal, darawallo iyo sidoo kale ciidamo. Xubnahan isu soo dhiibay ayaana la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Afgarashada la yaqaano waa Bataati. Shaqada anugu maaragtay muddo hal sano ah ayaan maaragtay u shaqaynayay, aan Shabaab ka shaqaynayay. Muddada aan ku jiro waxaan u qaabishanay qaraabadoo i geysay. Aniga sidaydaba anugu Shabaab uma tegin, moogtaa. Waa la ii geeyey, qaraabadaa meesha i geysay. La imaada nin ama annagaa idiin keensanaynaa layidhi. Nin annagana iska naga kiin xigsada la imaada, amba annagaa la imaanayna, waxba ha ka dhowa ka sheegina. Qaraabadaa i waday waa la ii geeyey. Waxaan u qaabishanay beeraha sikawaadka, qaybta sikawaadkaan u qaabishanay. Muddo hal sanaana shaqeeyahaa qaybta beeraha. Ewelna shalay annagaa ku geynaa layidhi, haddana annagaa ku yeernay ima wax dhibaatana lama kulmin. Anugu waa lay wacay, aniga layma soo qaban, aniga afkaa layga wacanay, soo dhiibo soo baxay. Kolley nin weliba maaragtay aragtidiisuu leeyahay. Anigu anaa gartay mogta inaan soo baxo, asaguna ninkaas meesha ku maqan caqli uu leeyahay. Kolley waa fikiraa, muddou joogaa, waana noo jeedaa mogta. Marka asagu hadduu soo baxayana ikhtiyaar uu leeyahay, wicitaankaygaa kuma imaanayo, hadduu maqnaadana joogtaydaa ku maqnaamayo.
Bismillaah, waa magacayga Nuur Xaamud Sheekh Ibakaraa la yidhaah. Qabiilkayga ayoo meel lagu haysto xidhanu aa isoo qabsaday, ayuunkaa ii geystay Al-Shabaab. Hadda markaan ka imaahayane ayuunkaa ii yeertay. Waxay iigu geysteenoo aan u qaabishanayna inaan lamada qofoodoo oo isqabsata oo qaryada ka dhalatay waxay isku kala haystaan caddayntooda aan ula jiray. 11 bilood aan la shaqayhayay. Qaryadana iyo ma dhaafinoo meel layma wadin. Inta kaleetana bishii oo tumaya labaad iyadoo socotaana ka soo tegey. Waxaan uga soo tegana ee tolkaygaa i wacday, inunkaa shala meeshaas ku geysanay. Haddana dadkaas waa iska hayaameenoo duurarka hore aadeen oo dad jira maahane, anunkaana meesha ku geysanee, haddana noo imaadaa laygu yidhi. Anigii Al-Shabaab waxaan u qaabishanay wax tolka aniga oo idinku ay tolka markii ay qabsadeen yidhaheen nin meeshaan la imaada dhexdiinna kasoo shaqeeyo, kii gar daran iyo kii gar leh noo kala caddeeya la imaada yidhaheen. Tolku saasuu ii geystay. Lamada qofoodoo isdacweysa, qoftii xoola iyo waxdheef isku haysata iyo qoftii uun dulmi dulmi hoose isku haysata, waxaad xalli weysidoo nabadoonyada iyo adigu aad soo xalli weysiin, neesaga soo kaanya gudbiya oo neesaga soo kaanya wareejiya, saasay ay dhihi jireen. Wax kaleeto maba u qabanba anigi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jiino Indheere, naanisteeduna waa Soko. Maadaama kolley Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab anugu aan maadaama ka mid ahay, si xornimo aan maanta uga soo tegay oon isaga soo dhiibay, anaan maanta anugu aan kasoo tanasulay. Maanta hadda kolley halkaas baan maanta ka joogay. Marka intaas ayada muddo kolley waxaan la joogay 4 sanada, muddo 4 sana ah. Muddada 4ta sana waxaan u qaabilsanay xagga darwalnimada iyo xagga makaanignimada labadaba. Maya, wax hadda u dhiba maanan la kulmin. Kolley rag way ii wada yeereen gebigoodaba. Haddee inta uun saaxiib aan nahay iyo uun tolkay qaraabadu, dee gacmo furan baa laigu soo dhoweeyey. Dee wax dhiba maana la kulmin, jirdil baan la kulmin. Hade kolley uun qarashaad baa laigu bixiyey. De wax badan ba uun kolley uun dowladda iyo kolley uun intaba walaal uun ay la garab istaageen. Mana hadda kolley waxaan ka sheegay oon ka tabaayana maynasa jira.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ismaan Yalaxow. Magaca afgarashada Shabaab yaqaaniina waxaa waaye Mahdi.
Marka waxaan halkan ka caddaynaa muddo waxaan ka mid ahaa jiray ururka Al-Shabaab muddo adiga 10 sannadood ah ama 11 sano ah. Waxaan ku soo biiray sannaddii 2006-dii. Inta kadib aheedna waa shaqaynayay muddo badan oo hadda laga joogo 3 sano ama 2 sano iyo 9 biloodna wax shaqaa uma hayn. Waxaan iska jooga xaafadayga, waxaana ka shaqaysanaya danayga adduunyo. Taasoo keentay waxay ahaaday inaan isfahmi weynay shaqadooyinka in barnaamijka ay wadaana ay igu cuslaadeen, saas darteedaana uga tegey. Iyaguna hadda wax shaqaa iima dirsan 3daas sano muddada ah.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay dagaal saaki ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti ayaa sheegay in dagaalka saaki ka bilowday magaalada Baydhabo uu bilowday kadib weerar lagu soo qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Waxaana uu intaa uu ku daray in ciidamada soo weeraray hoygiisa aysan ahayn kaliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse qayb ay ka yihiin booliska iyo NISA, ciidanka xoogga dalkana ay qayb ay ka hayeen, sida uu sheegay. Isagoo la hadlaya warbaahinta waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka meeshan u soo istaagay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga warbixiyo dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo. Saaka aroortii hore 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan, xilkan wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahdo isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo ishaysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac ishaysta, ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas'uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA Cali qof la yidhaahdo, waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada dowladda. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey xadka kala qaybiya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud dhanka waqooyi bari ee kaga beegan deegaanka Ceelbacaad. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Gaanshaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa sheegay howlgalkan lagu dilay 67 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Waxaana uu sheegay in sidoo kale taliya ku-xigeenka inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si ay ciidamadu ay u gaaraan deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ku yaalo xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduuda. Ciidamada Danab ee howlgalka fuliyey ayaa ahaa shalay degmada Runiguruud ee gobolka Shabeellada Dhexe ka saaray Al-Shabaab, waxaana ciidamada hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu sii gudbayaan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduuda. Waxaa soo daawateen wararka gudaha akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu door koron ayaa noqonaya mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa xiriir shaqaale ka tirsan hay-adeeda sirdoonka iyagoo looga shakiyey in uu sirta dowladda u gudbiyo Ruushka. Maamulka ayaa baaray gurigiisa iyo sidoo kale goobtiisa shaqada, iyadoo sidoo kale qofka kale ee leeyahay madaxda sirdoonka dibadda ayaa sheegay in sii deynta tafaasiil dheeri ah ku saabsan kiiskan ay faa-iidi karto Moscow. Warkii koobnaa uu Hiiraanweyn kala socoteen daawadayaal, waanaga intaa warkan kaysi xiga ku kulmi doona nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.